Mas-uuliyiinta caafimaadka ee ismaamulka Kericho ee dalka Kenya ayaa soo saaray digniin cas kadib markii la arkay kiis loo malaynayo inuu yahay xanuunka Ebola. Bukaanka xanuunkan lagu arkay ayaa loo qaaday cusbitaalka guud ee Kericho, waxaana weli raadraac lagu wadaa astaamaha bukaanka lagu arkay. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in xanuunka lagu arkay haweenay ka timid magaalada Malaabo ee ismaamulka Buusiya ee dhaca xadka Kenya iyo Uganda si ay u aragto ninkeeda. Markii hore waxaa haweenaydan loo qaaday cusbitaal lagu magacaabo Silom, kadibna waxaa loo sii gudbiyey cusbitaalka guud ee ismaamulka Kericho. Haweenay bukaana ayaa maanta xarunta noogu timid iyada oo ka cabanaysa madax xanuun, kulayl aad u daran oo jidhka ah iyo shuban, ayay tidhi Margaret Okiriyo oo maamule ka ah isbitaalka Siloam. Markii la weydiiyey su'aalo kale, waxa ay qiratay in ay ka timid Malaba si ay u aragto odageeda oo ka shaqaynaya Kericho, ayay maamuluhu hadalkeeda ku dartay. Shaqaalaha caafimaadka ayaa qofkan laga shakisan yahay si gaar ah u takooray, waxaana socda baaritaanno dheeri ah oo la doonayo in lagu ogaado xaqiiqada shakiga hadda jira. Kooxda la socota xanuunnada ayaa si deg deg ah kiiska ula wareegay, iyaga oo adeegsanaya taxadarka lagama maarmaanka ah, waxaana ay xaqiijinayaan haddii xiriir dhex maray bukaanka iyo shakhsiyaad kale ee isbitaalka joogay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Kenya. Xanuunka Ebola oo ah xanuun halis ah ayaa waxa uu horay uga dilaacay muddana lagula tacaalayay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Waxa uu xanuunkaasi DRC ku dilay 1400 oo qof tan iyo bishii Agosto ee sannadkii hore, welina waxaa dalkaas ka socda dadaallo xanuunka lagula tacaalayo. Xanuunka ayaa toddobaadkii hore waxa uu ka soo gudbay Kongo, waxa uuna soo gaaray waddanka Yugandha oo laba qof ay ugu dhinteen. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa Axaddii shalay war ka soo saartay walaaca bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xanuunka Ebola, waxaana ay sheegtay in uusan dalka ka jirin khatar xanuunka Ebola ah.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinnada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.